Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada ku qaabilay wiil uu dhalay Allaha u naxariistay weriye Cawil Daahir Salaad oo dhowaan ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey caruurta u dhalay Cawil Daahir Salaad, isaga oo ku tilmaamay inuu ahaa nin wadani ah, islamarkaasina loo baahan yahay in dhammaanba la kafaalad qaado caruurtiisii. Madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlayay kadib markii uu qaabilay Bile Cawil Daahir Salaad oo ah wiilka u dhalay Cawil Daahir ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dadka sidan oo kale ah la ururiyo. Waxa aan maantan soo booqday qaar ka mid a caruurta uu ka geeriyooday walaalkeen Cawil Daahir Salaad oo ahaa nin wadani ah oo dalkiisa iyo dadkiisa jecel, hal abuurna leh, dowladda Soomaaliyana ay kaalin muhiima ugu jira, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana uu intaa kusii daray madaxweynaha Soomaaliya, dadka waxtarka u leh bulshada sida Cawil oo kale waxa ay naga mudan yihiin in la maamuuso aragtidooda wanaagsan ee ay ahayd in ay dalka wax ka bedelaan. Waxa uuna sidoo kale sheegay in madaxweynuhu uu cambaareynayo falka argagixisada ay ku dileen weriye Cawil Daahir Salaad, islamarkaasina uu ku tilmaamayo mid arxandarro ah. Bile Cawil Daahir Salaad ayaa ahaa curadka uu dhalay Allaha u naxariistay Cawil Daahir Salaad oo ahaa weriye si weyn loo yaqaan, islamarkaasina ay dileen kooxaha Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen magaalada Muqdisho.